Mashaakilka xarakaadka diiniga ah ee siyaasigana waxaa ka mid ah inaanay xil iska saarin caqiidooyinka, caqiidada dadka in la soco, tawxiidka la baro. Waxa ugu muhiimsanee ay doonayaan dee sida ay sheegaan manaahijtoodana ugu qoran badankooda waa icaadat alkhilaafa, khilaafadii in la soo celiyo. Maba xuma in khilaafadii la soo celiyo haddii waddo saxa loo maree. Khilaafada la soo celinaya waa tee? Khilaafo nin wadaadoo gadhliyo inuu wato, hadduu doonana garhka iska xiray, laakiin xaraka islaamiya u intisaabaya bas, intay doonayaan waa intaa. Walow kaana mubtadican, jahmiyan, muctaziliyan, ashcariyan, maturidiyan, kulaabiyan, walow kaana quburiyan, ahamu shay oo ay noqdo wadaad xarakaadkan asaxwa alislaamiya maanta loo bixiyey kamida, inuu meesha madax ka noqdo. Qawaaniinta la yaab kale ee fii aakhiri xayaatihim ay degsadeen waxaa ka mid ah qaanuun ku saabsanaa weliba ay shareecadana ugu abtiriyeen qatlu labnaa'i walikhwa, dilkaa dhale ilmaha yar ee radiicee naaska jaqiya waxaa loo dilaya hadhow toole markuu weynaado, xataa waa dee mafsada mutawahama weeye, xaqiiqiya ma aha, si aan xukumka ugu qabsan.
أنا لست حزبيا أفرق أمتي، أنا ضد أحزاب تهيم وتعتدي، أنا لست جهميا ولست معطلا، أنا لست زنديقا بلبسي مرتدي.
Mashaakilka xarakaadka diiniga ah ee siyaasigana waxaa ka mid ah annahum laa yahtamuun bicaqaa'id innaas wa tacliimihim liltawxiid, inaanay xil iska saarin caqiidooyinka, caqiidada dadka in la soco, tawxiidka la baro. Sheekh Ibnu Baas raximah llahu tacaala markii la weydiiyey alikhwan almuslimuun waxyaabaha uu ku ictiraaday bay arrintaasi ay ka mid ahay annahum laa yahtamuuna bitasxiix alcaqaa'id waltawxiid, inaanay xil iska saarin. Dadka qaarna arrin yaroo iska sahlan bay moodayaan taas. Sheekh Ibnu Baas raximah llahu tacaala yana waa jarx iyo qadxi weyn hadalkiisaasi in jamaaca dhan oo dacawiya la yidhaahdo asalkii diinta waa tawxiidka iyo ictiqaadka wax ihtimaama ma siiyaan, waa jarxun cadiim arrinta noocaasi, wax sahlan maaha. Waxa ugu muhiimsanee ay doonayaan dee sida ay sheegaan manaahijtoodana ugu qoran badankooda waa icaadat alkhilaafa, khilaafadii in la soo celiyo. Maba xuma in khilaafadii la soo celiyo haddii waddo saxa loo maree. Khilaafada la soo celinaya waa tee? Khilaafo nin wadaadoo gadhliyo inuu wato, hadduu doonana garhka iska xiray, laakiin xaraka islaamiya u intisaabaya bas, intay doonayaan waa intaa. Walow kaana mubtadican, jahmiyan, muctaziliyan, ashcariyan, maturidiyan, kulaabiyan, walow kaana quburiyan, ahamu shay oo ay noqdo wadaad xarakaadkan asaxwa alislaamiya maanta loo bixiyey kamida, inuu meesha madax ka noqdo. Khilaafaday doonay inay soo celiyaan waa taa khilaafada ay aadka ugu ooyaan alkhilaafa alcuthmaaniyana fii aakhiri xayaatiha haddee noocaas ahayd, khilaafo shirki iyo sixir iyo bidac ka shaqaysa, bal qawaaniin wadciya leh sida duwalkan iminka jiraaba ay yihiin, qawaaniin wadciya bay lahaayeen, qawaaniin urubiya bay fii aakhiri xayaatihim cuthmaaniyiintu ay soo qaateen. Waxaanay ka mid ah arrinta noocaasi asbaabta jebitaankooda, min asbaabi suquuti hadihi dawla waxaa ka mid ahaa bucdum can iddiin, bal kaanuu yuxaaribuuna ahla tawxiid, waxay la dagaalamayeen dadka ahlu tawxiidka. Qawaaniinta la yaab kale ee fii aakhiri xayaatihim ay degsadeen waxaa ka mid ah qaanuun ku saabsanaa weliba ay shareecadana ugu abtiriyeen qatlu labnaa'i waalikhwa. Ninku markuu xukumka qabsado, sidaa markuu xukumka u qabto alkhaliifa alcuthmaani, waa inuu dilo walaaladii, inamadiisa oo dhan waa inuu mariyo, xabad buu ka soo reebaya, kala wada dilaya. Maxamed Alfaatix maray ka warramayaan tarjamadiisa waxay idhahdaan radda zawjata abiihi ilaa ahliha wa qatala akhaahu radiic. Aabihii markuu dhintay xaaskii aabihii dee reerkoodii buu celiyey.
Walaalkiisii yaraa naaska jaqiyana wuu dilay. Muxuu qaanuunka noocaas muxuu ku binaysay? Wuxuu ku binaysan yahay, waxay leeyihin waa min baabi waxa weeyaan dar ilmafaasid o intay hadhow xukumka isku qabsan lahaayeen waa in meesha laga saaro. Dilkaa dhane ilmaha yar ee radiicee naaska jaqaya waxaa loo dilaya hadhow toole markuu weynaado, xataa waa dee mafsada mutawahama wey, xaqiiqiya ma aha, si aan xukumka ugu qabsan walaalkii, si aan xukumka ugu qabsan. Marka mawqifka khilaafa alcuthmaani dadku ay ka istaageen waa laba mawqif salbi ah oo uu ku jiro waxa weeyaan taqsiir, dee wixii ay ku wanaagsanaayeen la dafiraa, mowqifka gaalada iyo calmaaniintii kuwaas ay sheegaan wey, iyo mowqif uu guluwi uu ku jiro oo waa had iyo jeeraale mowqifka ay ka istaagaan xarakiyiintu, wax allaale wixii inay ka dhigaan dee khilaafa islaamiya raashida inay ahayd inay ka dhigaan. Sidaas saxdiina waxa weeye wixii wanaag ay lahaayeenna inaan la dafirin, dee xumaantoodana dadka inaan loo hadoodulin. Hadoodilka noocaasi waa ka keenay khilaafada la rabo, waana ta masaladayna gelisay in la soo celiyo, inay tii oo kale ay noqoto, tii oo kalea la iska doonaya. Dad tusaale ahaan qubuurta dhisaya, ku tacalluqaya, dadka dhintay baryaya, laakiin xuduudda fulinaya, hadday arkaan xarakiintu waxay odhanaya waa xukuuma islaamiya. Meel tawxiid ka maqan yahay halkeebay xukuuma islaamiya u taalla? Xukumka waxaa asal u ah tawxiidka. Qof aan tawxiidkii Ilaahay wax ku xukumahayni lam yaxkum bisharci illah, asalkii iyo asaaskii aa maqan. In ilxukmu ila lilah, maxaa ka dambeeya? Amara an laa tacbuduu ila iyaah. Xukumka koowaad ee Ilaahay uu leeyahy waa cibaadatuhu waxdahu, waa in Ilahay qura subxana wa tacala la caabudo, shirkigana laga tago.
Qaala nabiyu calayhi salaatu wasalaam: laa yazaalu lisaanuka ratban min dikri. Ma doonaysaa acmaasha wanaagsan o dham inay kuu fududaato, faral iyo sunnaba? Ma doonaysaa xumaanta naftaada inaad ka reebto, aad ka goysaa inay kuu fududaato? Carabkaaga xuska Ilaahay ha ka qoyanaado, macnaa kun mukhiran min dikri illah. Waxaad noqotaa qof farabadinaya Ilahay subxana wa tacaala xuskiisa. As'al llah alcadiim raba alcarshi alcadiim an yuciinana jamiica cala islaaxi anfusina wa an yakfira lana waliaabaa'ina waumahaatina walilmuslimiina walmuslimaat, wsala allahu cala nabiyina muxamedi wcala alih wasaxbih waslama tasliima kasiira.